Madaxweynaha Somaliland oo socdaal degdega ku tegaya magaalada Addis Ababa ee xarunta wadanka Itoobiya kadib casuumaad rasmiya uu u fidiyey ra-iisul wasaaraha Itoobiya Abiy Axmed, xilli dowladda Soomaaliya ay si weyn uga hadashay socdaalka madaxweynaha Somaliland ee gudaha dalka Itoobiya, dacwad adagna ay ka gudbisay dowladda Itoobiya. Haddaba dowladda Soomaaliya oo walaac xoogan ka muujinaysa safarka madaxweynaha Somaliland ee dalka Itoobiya, xilli ay aada uga cabsi qabto in dib loo soo furo heshiiskii is-afgarad ee Somaliland iyo Itoobiya. Waxaan kula wadaagayaa dowladda Itoobiya oo mar kale dooneysa in ay dib u daafurto heshiiskaas iyo madaxweynaha Somaliland oo qaadanaya go-aan masiiriya. Xogtii ugu dambeysay ee laga helayo kulamo ay yeesheen qaar ka mid ah siyaasiyiinta mucaaradka oo ka dhacay magaalada Hargeysa ee Somaliland iyo eedeyn kulul oo mar kale ay u jeediyeen madaxweynaha Somaliland. Haddaba ujeedka siyaasiyiinta mucaaradka xogo guud oo ku aadan ayaan kula wadaagaya. Ugu dambeyntiina waxaan idiinsoo gudbin doonaa xogtii ugu dambeysay ee laga helay mas-uuliyiin ka mid ah Somaliland iyo mas-uuliyiin ka tirsan dowladda Kenya oo wasiire ah ayaa kulan gaara yeeshay. Heshiisyo ilaa iyo saddex qodob ayay kala saxiixdeen. Haddaba heshiisyadaasi maxay kala yihiin? Qodobadaas iyo qodobo kale ayaan idiin hayaa ee marka hore kusoo dhawaada barnaamijka Dhabka Hadal. Madaxweynaha Somaliland Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro ayaa ku wajahan magaalada Addis Ababa ee xarunta wadanka Itoobiya kadib casuumaad rasmiya uu ka helay ra-iisul wasaaraha Itoobiya Abiy Axmed. Madaxweynaha Somaliland ayaa si rasmiya ugu dhawaaqay marka uu dib uga soo laabto socdaalkii uu ku joogay maalmihii lasoo dhaafay magaalada Nairobi ee xarunta wadanka Itoobiya in sida ugu dhaqsiyaha badan uu ku tegayo magaalada Addis Ababa. Ra-iisul wasaaraha Itoobiya Abiy Axmed oo qadka taleefanka kula xiriiray madaxweynaha Somaliland ayaa u fidiyey casuumaad rasmiya, waxaana uu sheegay inuu kusoo dhaweynayo magaalada Addis Ababa ee xarunta wadanka Itoobiya. Ilo madax bannaan ayaa xaqiijinaya in Somaliland iyo Itoobiya ay mar kale ay daafurayaan heshiiskii is-afgarada ee Somaliland iyo Itoobiya, kaasi oo ay horey u wada gaareen ra-iisul wasaaraha Itoobiya Abiy Axmed iyo madaxweynihii hore ee Somaliland Muuse Biixi Cabdi. Heshiiskan oo ku saabsan arrimaha badda iyo xeebaha Somaliland, islamarkaana horey ay u wada gaareen Somaliland iyo Itoobiya, ayaa waxa uu hakad ku yimid kadib kulamo ka dhacay magaalada Ankara ee dalka Turkiga, Turkigana uu garwadeyn ka ahaa, kuwa uu u dhexeeyey madaxda Soomaaliya iyo Itoobiya. Dowladda Soomaaliya ayaa codsatay in dowladda Itoobiya ay gebi ahaanba joojiso heshiisyada ay la galayso Somaliland, laakiin Itoobiya ayaa in muddo ahba ka gaabisay arrintaasi kadib heshiisyadii qabyada ahaa ee ka dhacay magaalada Ankara. Ra-iisul wasaaraha Itoobiya Abiy Axmed ayaa u muuqda mid mar kale tallaabo qaadaya, waxaana ra-iisul wasaaruhu uu doonayaa in madaxweynaha Somaliland uu mar kale markaasi uu la heshiinayo, isaga oo la gaaraya go-aano ku saabsan Somaliland iyo Itoobiya. Waxaa la warinayaa in dowladda Soomaaliya durba ay warqad la wadaagtay dowladda Turkiga iyo dowladihii kale ee dhexdhexaadinaya xiisadda Itoobiya iyo Somaliland, waxaana dowladda ay sheegtay Soomaaliya in Itoobiya ee lagala hadlo inay joojiso dhaqdhaqaaqa siyaasadeed ee ku wajahan Somaliland, iyada oo ilaalinaysa madax banaanida Soomaaliya iyo heshiiskii lagu gaaray magaalada Ankara ee wadanka Turkiga. Dowladda Soomaaliya waxa ay sheegtay dowladda Itoobiya in ay u muuqanayso dowlad ka baxaysa heshiiskii ay horey ula gashay dowladda Soomaaliya, kaasi oo qodobada qeybtood ay ka mid ahaayeen in dowladda Soomaaliya Itoobiya ay siinayso marinbiyood ama dekad rasmiya, laakiin Itoobiya ay ka laabato heshiiskii ay la gashay Somaliland. Walow Itoobiya aysan si rasmi ah ugu dhawaaqin tallaabadaasi, haddana waxaa la xaqiijiyey in qaar ka mid ah qodobadii halkaasi laga soo saaray Itoobiya iyo Soomaaliyaba ay ku heshiiyeen. Xukuumadda Somaliland dhankeeda waxa ay sheegtay in ay diyaar u tahay waddan kasta oo damacsan in Somaliland uu heshiis la galo, islamarkaana uu la macaamilo haddii Somaliland ay markaasi dani ugu jirto. Xukuumadda Somaliland ayaana qaadaysaa tallaabadii ugu xooganeed oo arrintaasi ku saabsan, waxaana lasoo saarayaa go-aano waaweyn oo quseeya Somaliland iyo Itoobiya. Arrintaasi waxa ay ka dhigan tahay in dhinacyadu ay gaarayaan go-aano waaweyn, iyadoo oo maalmihii ugu dambeeyena lasoo saarayay tallaabooyino xasaasiya oo ku saabsan Somaliland iyo Itoobiya iyo go-aano waaweyn oo arrintaasi quseeya. Haddii dib loo bilaabo ama loo daafuro heshiiskii Somaliland iyo Itoobiya, waxa uu ka dhigan yahay in mar kale dowladdaasi ay qaadayso Tallaabadii ugu weyneyd ee ku saabsan ee dhanka iyo Somaliland, waxaana madaxweynaha Somaliland ee durba la faray in kaalintii uu qaatay madaxweynihii isaga ka horeeyey Muuse Biixi oo kale inuu qaato go-aan geesinimo lena uu ku dhawaaqo. Dowladda ee Soomaaliya caqabad xoogan ayay u aragtaa socdaalka madaxweynaha Somaliland ee magaalada Addis Ababa ee xarunta wadanka Itoobiya, waxaana dowladdan ay sheegtay haddii tallaabadaasi ay ku dhiirato dowladda Itoobiya in ay qaadan doonto go-aano lamida go-aanada ay ku dhawaaqday ee Itoobiya. Walow ra-iisul wasaaraha Itoobiya Abiy Axmed uusan si rasmiya ugu dhawaaqin qodobada ay ka wada hadlayaan isaga iyo madaxweynaha Somaliland marka uu wadankaasi gaaro ama uu kulamo la yeesho, laakiin ilo hoose ayaa waxa ay tabinayaan in dowladda Itoobiya markan aysan ka labalabeyneynin arrinta ku saabsan badda, iyada oo damacsan in xiisadaha iyo mawjadaha ka jira siyaasadda Soomaaliya waqti xaadirkan in ay uga faa'iideysato. Dhinaca kale haddii aynu eegnana, xilo kala duwan ayaa kasoo baxaya kulamo ay yeesheen siyaasiyiinta mucaaradka oo ka dhacay magaalada Hargeysa ee Somaliland. Siyaasiyiinta xisbiyada Kulmiye iyo Ka ayaa kulamo ku yeeshay magaalada Hargeysa, iyada oo kulamadan diiradda lagu saaray hanaanka xukuumadda Wadani ay wax u wado iyo socdaalka madaxweynaha Somaliland ee muddooyinkii u dambeeyaba sida weyn isku soo tarayay. Siyaasiyiinta ayaa madaxweynaha ku eedeeyey in ilaa iyo hadda uu harsan layahay socdaalkiisana uu badanayo dhowrkii beri ee ugu dambeeyey, waxaana ay sheegeen socdaaladaasi in xukuumadda Somaliland fadeexado iyo ceebo waaweyn ay kala kulmi doonto haddii madaxweynaha uu ka fiirsan waayo socdaalada uu iska galayo iyo safarada wadamada caalamka. Siyaasiyiinta ayaa kula taliyay madaxweynaha Somaliland inuu yareeyo socdaalkiisa si uu mansabkiisa iyo miqaamkiisu u kordho, maadaama wadamada qeybtood ay doonayaan in ay curyaamiyaan xukuumadda Somaliland. Siyaasiyiinta ayaa muddooyinkii u dambeeyaba kulamo ku yeelanayay magaalada Hargeysa ee Somaliland, waxaana kulamadaasi diiradda lagu saarayay arrimaha kala duwan ee khuseeya socdaalka madaxweynaha Somaliland iyo hanaanka xukuumadda ay wax u wado. Waxay yidhaahdeen, waxaan kasoo horjeednaa wax kasta oo dhibaato ka ah xukuumadda, waxaan diidanahay in la sumcad dilo xukuumadda iyo qarannimadeeda. Si taasi looga dhameeyo, madaxweynaha waxaa looga baahan yahay inuu joojiyo socdaal kasta oo fashil iyo wejigabax u keenaya xukuumadda Somaliland, kaasi oo ka turjumaya in xukuumaddu ay wajahdo ee markaasi sumcad dil iyo magac xugum. Waxay sheegeen safarka madaxweynaha Somaliland ee dalka Kenya inuu noqday mid dhibaato xoogan ku noqday xukuumadda Somaliland, islamarkaana abuuray xiisad iyo xasilooni darro hor leh, kaasi oo ka turjumaya in shaki iyo mugdi la geliyey xukuumadda Somaliland iyo wafdigeeda, waa sida siyaasiyiinta mucaaradku ay sheegeen. Barnaamijka Dhabka Hadal iyo wararkii ugu dambeeyey ee daafurka intaas ayaa kusoo gabagabaynayaa. Nabad gelyo.